Marka culamada hataa laftigoodu way heshiin karaan, wax badan bay ku heshiin karaan. Shirar la isugu yimid baan arkayoo waxyaabihii la iska sheegaya markii loo degay, kitaabadii loo degay, dee waxna waa wax la iska aaminay aan meel ku qorayn, waxna waa wax kitaaba ku qoran. Wixii kitaabada ku qoran, xataa madhabka Shaaficiga maanta Soomaalidu ay waan ku dheganahay oo waan haysanaa, qaar badan baan haysan.
Waay sheekh, waa mahadsan tahay. Meeshaas waxaan kala jeeday, maadaama bulshadii ayaantan dambe ay dacwadii xoogaa ka yara istaagtay oo yara qaadan la yihiin, yacni ma kuu muuqataa inay jirto doldolool dhanka, maadaamaad qeyb ka mid a sheegtay, doldolool weyn oo ka muuqda ducaadii oo ay bulshadiina qaadan la'dahay dawadii ay wadeen?
Hal qodob waa jiraa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baan inay jecelnahay. Meel kastood adduunka joogtaan, Allah ina karaameeyo, Allah ina sharfo. Sidaan hore usoo baranayba, waxaa barnaamijkeena aan horeyna usoo ballan qaadnay weli marti inoogu ah sheekhan alwaalid Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, oo taariikhdeesii ama sheekha taariikhdiisi inta badan aan soo wada baranay. Sheekhan Allah noo xifdiyo, Allah cimrigiisa noo barakeeyo. Waa culimadii dacwada waqtiga dheer soo waday, Ilaahayna ummadii ku anfacay. Meeshay maanta joogtana Ilaahay baa ku mahadsan, cimrigiisana Allah u barakeeyo. Sheekhana mar kale oo kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawo mediaha Safiirka Islaamka. Marka labaad, dacwada iyo daawada qalbiga maxaa ka dhexeeya?
Bismi llah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Mar labaad waa idinka mahad celinayaa dadaalka aad wadaan ee Safiirka Islaamka, jasaakum Allahu khayran. Haddii aan markaa su-aashaas ka jawaabo, dacwadu waa Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisii oo la faafiyo oo dadka la gaarsiiyo, islaamnimadii qeybaheedii, arkaanu islaam iyo arkaanuliimaankii iyo waajibaadkii diinta islaamka oo dadka la gaarsiiyo ayaa dacwo la yidhaahdaa. Dacwadu waxaa loo soo diray ama ayba waxa ay tahayba waxaa Ilaahay ugu talagalay qofka bini aadamka ah inuu ku badbaadiyo dhinacyo fara badan oo noloshiisa ku saabsan. Saa ogsoontihiin, qofka bini aadamka waxaa la hogaamiye jidhkiisa oo madax u ah waa qalbiga. Sidii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qalbiga oo xumaada ama ficnaada ayaa qofka wanaagiisa iyo xumaantiisa ku xidhan yahay. Xadiiskii saxiixa Nabiga sala Allahu alay wasalam uu yidhi: "Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb." Waa boqor oo kale wey, xubnaha isaga ayaa xukuma. Saa daraaddeed, maadaama qalbigu uu meesha qofka laga xukuma uu yahay, diinta islaamku aada bay xoog u saartay in qulubta la daweeyo, in qulubta la sifeeyo. Qur-aankana waxaa lagu tilmaamay shifaaun lima fi suduur, midkii laabaha daaweynayay, cudurrada xiqdiga, xaasidnimada, munaafiqnimada, isla weynida, waxyaabaha qulinka ee qalbiga gala ee xun ee macnawiga ah oo dhan ayaa diintu ka daweysaa intaysan jidhka daweynin. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aanku waa raxmad iyo dawo ayuu u yahay mu'miniinta, dadka rumaysan, oo cudurrada macnawigaan la arkaynin lagu daweeyaa. Caafimaadna waa laga helaa oo dadka waa lagu daweeya, laakiin waxaa shardiga in qofku marka hore uu rumaysan yahay, uu qalbigiisa uu degan yahay qur-aanku. Marka dacwadu waxa weeye waa midda qofka Ilaahay ku xidhaysa, iimaan qalbigiisa ka buuxinaysa, qalbigiisa safaynaysa, jacaylka Ilaahay dhigaysa, qofka ka dhigaysa qof maaragtay mu'mina oo wanaagsan oo toosan. Saad ogtiina, dacwadu ahdaafteeda waxaa ka mid ah in la helo qof wanaagsan, kadibna majmuuca ama usrooyin ama koox wanaagsan. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah in dadka lagu oogo xujada oo Ilaahay diintiisa loo sheego, aakhira aan lagu qabsan oo aan ka aamusin. Marka ujeedooyinkaasoo dhan waxay xambaarsan yihiin qofkii in la daweeyo qalbigiisii oo Ilaahay lagu xidho subxaana wa tacaala.
Waa mahadsanta sheekhiyo, Allah ku barakeeyo. Saasoo kaleeto dacwada iyo daawada bulshada maxaa ka dhexeeya?
Maadaama aan qofkii ka soo hadalay, fardi ahaan qofkii diintu ama dacwadu way soo daweynaysaa, mujtamacana wada way u tahay, isagoo isku duuban, fardi fardi ahaana way u daweynaysaa, Mashaakilka iyo waxyaabaha mujtamaca ku yimaada way dawey u tahay. Waxaan loogu talagalay sideedaba diinta islaamku, culammadu markay ka hadlayaan jalbu almasaalix wa dafcu lmafaasid, in wax wanaagsan ummaddu ay hesho loo soo jiido wax wanaagsan, waxa xunna laga celiyo. Haddii aanan waxa xun la dhamayn karaynin oo la baabi'in karin, in la yareeyo. Wax wanaagsan haddaan la wada heli karayn, la dhamays karayn, in lasoo dhadhoweeyo. Sidaa daraaddeed maqaasida diinta islaamka ee waaweyn waxaa ka mid a waxyaaba loo yaqaano daruuriyaat alkhamsa, maaragtay, ama kuliyaat alkhams, oo diinta in la ilaaliyo baa ugu horeysa. Adduun iyo aakhira midii ummadda ku badbaadaysay ah. Nafta bini aadamka in la ilaaliyo, dil iyo wax la gaarsiiyo, cirdiga qofka bini aadamka la ilaaliyo, sharafkiisa meel looga dhaco, in la ilaaliyo maalkiisa la ilaaliyo, in caqligiisa la ilaaliyo. Shantaas maanta ummadda muslimka guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dawadoodu waxay ku jirtaa mashaakilka maanta haysto oo dhan, ama khilaaf ha noqdo, ama dacf ha noqdo, ama jahli ha noqdo, ama waxyaabahan mukhadiraadka ah ee dadka lagu sii daayay ha noqdo, ama akhlaaq xumo ha noqoto. Ummadda waxaa maanta dawo u ah, waxaad ogtahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta mashaakil baa ka taagan, khilaaf baa taagan, colaad baa taagan. Dawadu waa kitaabka Ilahay oo la qabsado. Saan sheegnay, ummadda isaga raacday ku badbaadaysaa. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru waxsanu ta'wiila. Yacnaha wax kastoo laysku qabto waa dawada halkaas, in diinta loola noqdo, kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga, iyadoo culammadu ay markaa loo sii marayo. Weliba waxaa la yihi haddaad alle iyo aakhiro rumaysantid, waa la adkeeyey arrintaas, yacnaa sidaa sameeyo wey. Weliba inta tarkiib baa lagu sii daray iyo jeclaysiino. Waxaa la yihi dalika khayru, sidaasaa wanaagsan baa la yidhi, wa axsanu yacnaa waxu ta'wiilan, macnaha cidhibta dambena adduunkana saara idin wanaagsan, aakhirana saasa idin wanaagsan in diinta la qaato. Marka ummadda dawadeedu waxaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka oo dhan maanta waxay kaga baxaysaa jabka iyo dhibaatada iyo cadowgeedii ay u jabtay iyo dhibaatadaas oo dhan, waa diintaas oo Ilahay yiri: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin. Raxmad buu yahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka dawadu de waxa weeye dacwada iyo bulshada. Waxa weeye dacwadu waxay ka hadlaysaa ummaddan wixii dawo u ahaa, ummaddan waxay ku badbaadaysay, ummaddan wixii cadaab kaga badbaadaysay, ummaddan wixii ay isku jeclaanaysay, ummaddan wixii mashaakilka haysta iyo waxyaabaha ku yimaada dhan walba noloshoo dhan, wixii waxaasoo dhan lagu xalin lahaa bay ka hadlaysaa dacwada. Saasaa marka ay xiriirkaas u leeyihin.
Waa maasanta sheekhaygii. Markaa haddii dacwadii ama daawadii saas ay tahay, ruuxa daaciga ah ee dacwada wada hadduu masaalix kale ku dhex wado dacwadii, ama asaga tusaalooyinkii uu bulshada u gudbinaya aan laga arkaynin, yacni asaga aysan diintii ka muuqanin, yacni bulshada say ku bedelmi kartaa markaa?
Kolley waxay ila tahay qofka daaciga ah, qof kastaba dee kolley daaci waa noqon karaa oo ducaadu waa laba: ducaatun ila alxaqi wa ducaatun ila dalaal baa la yidhahda. Marka ducaadda dadka diinta ugu yeeraya iyaga shuruud bay culammadu u sheegeen. Qofkaasi markii dacwadiisa la rabo in la aqbalayo ama maaragtay Ilaahay agtiisa laga aqbalayo ama ay najaxayso, shuruud baa la sheegaa. Shuruudda marka waxaa ka mid ikhlaas, qofkaasi inuu Ilaahay dartiis, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Culammadu waxay yidhahdeen jidkii marka la sheegay adcu ila Allah baa la daba dhigay, yacnaa naftaada inaad magac u hesho, ammaan u hesho, inaad soo baxdo, inaad qof caana noqoto, inaadan dadka ugu yeerin, ay tahay inaad dadka Ilaahay ku xidho. Ninka daaciga waxaa la rabaa ikhlaas. Qodobka labaadna waxa weeye inuu waxa uu dadka u sheegay ku camal fulo. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun kabura maqatan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka waa arrin khatar ah oo qiyaamahana dhibaatay leedahay. Nin dadka wanaag u sheegi jiray oo isagu aan la iman jirin, xumaanta ka reebi jiray, isagu la iman jiray, oo naarta isagoo ku dhex jira dadkii wuxuu sheegi jiray ay daawan doonaan, isagoo mindhicirkiisii Naarta dhexdeeda maaragtay kasoo dhacay oo ku dhex wareegaalaysanaya meel. Marka khatartaasay leedahay. Marka waa muhiim arrintaasi. Waxay la tahay dee waa un waxaa taas waxaan u fahmaya su-aashaas inuu isku baraarujino qodobkaas, laakiin ducaadda qofka la rabo daaciga shuruudahaas ayaa laga rabaa.
Waxaan kala jeedaa sheekhaygii.
Waana jirtaa dad dee adduunyo u beeraya. Runtii intaan soo joogay dacwada waagii hore ee dadku cusbaayeen, nashaad baa jiray, firfircoonaan baa jirtay, xamaas baa jiray, dan qofku isaga isdiri jiray, isagoon cidi dirin, isagoon lacag qaadan, isagoon cid wax ka sugin ayuu isagu isdiri jiray. Waxaan isleeyahay dacwada hadda shanta qaaradood gaadho arkaysaan maanta Soomaalida dacwadan xoogga ku gaadhay, ikhlaaskaas sabab ahaa maan isleeyahay iyo isdiridaas. Runtii ducaadda maanta waxa cudurka u weynahaya waxa weeye ninkii dee adigu khadka ka dhaca oo isagu si toosoo dee ugu luma waa meesheeda, laakiin hal cudur baa haya ducaadda intay dee kolley in badan oo ka mid a dad fiican dee waa la helayaa oo waddadii weli ku taagan. Waa cudur la yidhaha futuur. Xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: ina likulli camalin shira walikulli shiratin fatra, faman kaanat fatratuhu ilaa sunnati faqad aflax, waman kaanat ilaa gayri dalika faqad halak, kama qaala sal slam. Waxa weeye camal waliba markii hore wuxuu leeyahay firfircoonaan iyo nashaad, isjacayl, xamaas. Marka dambena wuxuu ku intihooda ama ku dhammaada daal. Qofkii marka khayrka ku daala waajibaadkii, waxay culimmadu yidhaahdeen waa qof macnaha wixii dheeraadka ahaa iyo xamaaskii iyo nashaadkiibuu hoos u dhigay. Waajibkii wuu gudanayaa, xaaraantii wuu ka tegayaa, laakiin dadaal badan male. Waa iska tukanaya shantii salaadood, waa iska sakadiisa u bixinayaa, laakiin dadaal badan male. Qofkaasi aslu falax waa haystaa oo asalkii inuu guulaystay oo liibaanay, sidii ninka rimiiga ah oo aflaxa in sadaqa uu yidhi markii shanta salaadood iyo waajibaadkan gudanaya, laakiin dadaalkii waa hoos u dhigay. Ninkii laakiin waddada kaba dhaca ama diintiiba ka baxa ama manhaj qaldan oo inxiraafa qaata, faqad halaka. Marka runtii dee waa jirtaa dhibkaasi. Waxaana sababaha ugu weyna waxa weeye mashquulka iyo adduunyada jacaylkeedii iyo mashquulkii iyo xoolihii iyo caruurtii iyo wixii markay bateen, dad badan inay ka mashquulaan dacwadii, dad badan inay hamigooda adduunyo ka dhigaan. Taasaa marka sababta u weyn ay tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dib laysu cusboonaysiiyo oo iimaanka la cusboonaysiiyo, dacwadatan loo soo jeesto. Hamiga koobaad ee qofku ku fekerayo inuu wax u qabto inay tahay diinta. Aakhire lagu weydiin doonaa diintii maxaad u qabatay.
Waay sheekh, waa mahadsan tahay. Meeshaas waxaan kala jeeday maadaama bulshadii ayaantan dambe ay dacwadii xoogaa ka yara istaagtay oo yara qaadan la yihiin, yacni ma kuu muuqataa inay jirto doldolool dhanka, maadaamaad qeyb ka mid a sheegtay, doldolool weyn oo ka muuqda ducaadii oo ay bulshadiina qaadan la'dahay dawadii ay wadeen?
Hal qodob waa jiraa oo de waxaa jira wasaa'il qadiima ama la adeegsan jiray oo dacwada lagu faafin jiray iyo wasaa'il casri ah. Way ka qayb qaadan kartaa inuu qofku uusan wasaa'ilkii ama wadooyinku dacwada u adeegsan jiray inuusan cusboonaysiin. Sidii weligii dadka uu wax ugu sheegi jiray inuu weli taagan yahay, taas asbaabay ka mid tahay. Oo haddee dacwadani waxa weeye qaab rutiiniya oo ku socon jirta baa jirta: masaajid wax laga akhriyo, muxaadaro, dacwat shawaaric, cajalado. Waagii cajaladuhu ay socon jireen, cajalada la qaybiyo, itisaal fardi waxa la yihahdaa, qofka laga sheekaysto, gaar loo tashkiiliyo, wax laga dhaadhiciyo, siyaabahaasaa jiri jiray. Hadda casrigan wax soo baxay waxyaabo fara badan oo culummada ay ka gaabiyeen qaarkood, qaar si fiican laaxad soo dhadhoweeyana waa jiraan. Waxaa ka mid ah wasaa'ilkan cusub hadda aan ishor fadhino oo kale, adduunkiibuu guuray, adduunkii dhulkii intuu ka guuray yuu cirka aaday. Marka dadka in cirka laga maanta waa cirka in laga soo ururiyo oo dadka xumaabaa urursaday. Marka waxaan isleeyahay waa ka mid tahay dadku sababahay wax u qaadan waayaan iyo usluubka dadka wax loogu sheegaya ama usluubka dad barnaamijka loo cabdinayo oo aan dadkii ka tadawureen, kasii horumareen oo u baahan in maaragtay. Waxaa dhici karta arrin kaloo qarsan waa dhici karta oo qofka laftigiisu ikhlaaskiisa iyo niyadiisa haddaysan xoog badnayn in dadkuna wax ka qaadanin, iyana waa dhici karta. Usluubku inuu kaa qaldan yahay waa dhici karta. Marka waxay u baahan tahay asbaabo macnawi oo ikhlaas iyo iimaan iyo daacadnimona waa inay jirtaa. Wasaa'ilkan la adeegsada ee casrigaana waa in culummadu ay hormariyaan oo aqoon u yeeshaan oo adeegsadaan sida ugu habboon, oo runtii dad badan culummadu inta badan dad badan ku gaabiyaan. Dhibkeedana waa leedahay wasaa'ilkan iyo social media iyo waxyaabahan.
Haddii si wanaagsan loo adeegsado waa silaaxu dilxadiin baa la waa hub laba afla ah. Haddii si wanaagsan loo adeegsadana waxa weeye khayr, sida hadda idinkuba aad khayrka ugu adeegsanaysaan oo aad ugu faafinaysaan. Haddii shar loo adeegsanayo waad sida u badan tahay, waad ogtihiin ummaddii waa lagu fasahaadiyey. Marka in ummadda laga soo dhiciyo waxaasaa loo baahan yahay.
Waayo, waa maasanta sheekhiga, Allah ku barakeeyey. Dacwadii socotay 50-ka sano ee inta badan aada goobjooga u ahayd, maxaa is leedahay way bedeshay?
Dacwadu haddee waataan kasoo sheekeeyey oo cibaadada sidii lagu ahaa, akhlaaqda sidii lagu ahaa, asturka sidii lagu ahaa, meesha ay kasoo bilaabatay waxaa la oran karaa dacwadu wax weyn bay qabatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad tashaday oo is ururiyey oo nidaam samaystay oo dadka maaragtay inay dacwada gaarsiiyaan ku tashaday bay ahaayeen. Runtii 50-kaa sanay dacwadu jirtay dadku ma qiimeyn karaan horumarka la gaadhay, laakiin ninkii waktigaa joogay, ninkii joogay gabadhii maara iskuolka looga soo saari jiray gacmaha maxaad u dheeraysatay, islaantii garbasaarta sidatay ee feedhaha qaawanayd ama maaragtay wadatay hidiya dhaqanka waxay ku tilmaamaan timatidcanayd madaxa qaawanayd ee ilaahay guri yeelato aan maaragtay madaxeeda suri jirin, maanta markuu arko, aniga indhahaygan baa ku arkay gobollada meel ka mid a anoo safraya, laba gabdhood oo reer baadiye ah oo jilbaab wata oo salaad ku xidhay jamaaca.
Maasha Allah.
Oo labadoo isku tukanaya, indhahaygaan saaray.
Waqtigaas?
May, hadda.
Haye.
Haddaan sheegaya horumarka macnaha dacwada.
Horumarkii dacwadu keentay, nacam.
Waxaa runtii waxaa isbedelay waxyaabo fara badan baa cilmigii baa faafay u yaraa, waad ogtihiinoo ama culuum alxadiid ha noqoto ama culuum alqur'aan ha noqoto, tajwiid aan hore dadku u aqoonin ay qur-aanka ku dhiga naadir u ahaa. Shacli Suufi loo tiriyo aabbaha culumta qur-aanka Soomaaliya inay ku faafto, inkastoo hadda aada u sii ballaadhay, meel walba ay gaadhay qiraa'aadkii iyo aada loo horumarayo. Soomaali maanta lagu majeersadaba caalamka dadka qur-aanka ugu horeeya loo haysto, aada loo buunbuuniyo. Waxa weeye xijaabka waan la aqoonin, maanta dumarka Soomaaliyeed meel kasta inay xijaaban yihiin, shanta qaaradood ay geeyeen xijaabkaas oo wax aan xijaabnayn ay yaryihiin maanta. Waxaa ka mid a dadkii oo shareecadii Ilaahay ku qancay in laysku xukumo, oo gobollada qaarkood dee waxaa ka jira maxkamadaha dowladaha mooye maxkamado culimmadu ay leeyihiin oo maaduun sharci la yidhaahdo oo ummaddu saa u safan tahay Baa ka jira.
Waa ay ku qaasa.
Waxaa jira muxuu ah tacliintii oo la islaamiyeeyey oo manhajkii maaragtay culimmadu ay gacanta ku dhigeen, ganacsigii dad fara badan kusoo baxeen, bulshada hogaankeeda lagu soo baxay, sida siyaasadii la galay, sidii hogaamiyaashii dhaqanka oo dad culamaa ay kusoo baxeen, noloshii oo dhan oo maanta aad ogtihiin say isu bedeshay oo wax soo saarka hadda ma soo koobi karee. Macnaha waxa weeye marka la qiimeynayo dad waxyaabo siyaabo kale ku qiimeeyaan. Hal qodob baa uun dacwada maanta uun caqabad ku ah ugu weyn, waxa weeye juhuuddaas faraha badan ee caaladaha ku kala fiday sidee loo ururiyaa, sidee la isugu xidhaa, sidee baa loo tayeeyaa, sidee baa maaragtay loo habeeyaa oo dad isku xidhan oo habaysan oo qorshe iyo systemkan adduunka ku dhaqmo sidee baa looga yeelaa. Qolo walba meesheeda bay xogay isku soo koobtay. Tashatudkaas ayaa caqabad ku ah. Laakiin waxaan isleeyahay aad baa kimiye ahaan marka laga hadlayo, kayfiye ahaan iyo tayo, waxba badan baa naga dhiman, wax badan oo qabashaa jira. Laakiin xagga sidii dacwada u faaftay ama mujtamac u saamaysay, waxa weeye waxaan isleeyahay wax adduunka waan u maleynayaa inaysan saas oo kale ka jirin waddan saas oo kale Soomaaliya ay siday u saamaysay. Cid kastoo timaadana waa sheegtaa.
Waayo sheekhana, waa mahadsantahay, Allah ku barakeeye. Su-aasheeda kale waxay tahay, ma is leedahay culimmadii Soomaaliyeed waa qaar tegey, qaar sii duqoobaya? Su-aasheeda waxay tahay markaa, ma diyaariseen culimo idin bedesha oo miisaan leh dhan aqoon, xikmad iyo iskuwad bulsho?
Waxaa ugu muhiimsan oo hadda dee saan hore carabka ugu yara dhuftay, wasaa'ilka horta cusub in la adeegsado waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay culimmadii hore haddii ay dee ama weynaadeen ama ay dhinteen ama injiilka dambe ama jaamacadaha islaamiga ka soo baxay ama aqoonta dhalinyarada inay u diyaar garoobaan inay dacwadan xambaaraan, in loo diyaariyo, in qorshe loo sameeyo, in dowrooyin la siiyo, in nadawaad la siiyo, in liqaad si ay u noqon lahaayeen culimmadii berito, in xoog la saaro xarumaha lagu diyaariyo culimmada sida maraakista hadda meelaha qaarkood culimada ka diyaariyeen oo maraakis tagwiin culamaa la yidhaahdo, qaarkoodna hadda la wado in la diyaariyo, qaarkoodna ay shaqeeyaanba hadda.
Meelahaas culimmada lagu diyaariyo kale in la badiyo. Marka maraakistaasna la xoojiyo, wasaa'ilka la adeegsado, culimmada dhalinyarada ay waxbaratayna loo diyaariyo inay dacwadan la wareegaan loo diyaariyo. Saddexa qodob baan isleeyahay waa ugu muhiimsan waxyaabaha hadda loo baahan yahay, iyo si culimmada laftigooda la isugu xidhi lahaa ama culimmadu ay wada shaqayn lahaayeen, u tacaawuni lahaayeen, iyadana in xoog la saaro si dacwadu ay u xoogaysato. Maxaa yeelay midnimadu waa awood, tafaruqa iyo kala taguna waxa waa dacfi.
Waa mahadsantahay sheekhana, Allah ku sharfo. Su-aasha inagu dambeysa, maxaa diiday in culimadu intaa isaga dhowaadaan si ay bulshada u wada badbaadiyaan, mase iyaga qudhoodii ayaa xanuunku gaadhay?
Bismi llah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala ali slam ajmaciin. Culammadu haddee waxay la tahay waa warathatu alambiyaa, dadkii Nebi Maxamed al axlay calayhi salaatu wasalaam. Culimmaduna haddee waa kala mustawayaat ama waa kala heerar ama waa kala aqoon. Cid kasta oo de magac culamo sheegta, culamo sheegtana culamo lama yidhaahdo. Waa qofkii cilmina leh, cilmigiisana ku camal fala, culamada rabbaaniyiinta ah. Waxaan isleeyahay oo manhajka saxiixa ah ee ummadda dadka ugu yeedhaysa culamadaas, waxaan isleeyahay wax hadda khilaafka la sheegaa oo hadda la buunbuuniyaa wax weyn maaha. Taqriiban waxaa la oran karaa waxyaabaha culammadu ay inta badan isku khilaafaan waa waxyaabo ijtihaad ka furan yahay oo ay dad ragga qaarkood ama culamada qaarkood ama dhalinyarada qaarkood ee dalabatu cilmiga ay ku talax tagaan waxyaabaha buunbuunintooda, ama waa wasaa'ilka wax loo yaqaano, wasaa'ilka loo adeegsado dacwada. Maxaa dacwadan casrigan, waxyaabahan casriga ah, tandiimka iyo qorsheynta iyo in magac lala baxo iyo nidaam la sameeyo iyo ma la adeegsadaa mise waxaas waa lama baahne ee sidii hore ay ahaan jirtay dacwada un kitaabada la akhriyaa, dadka wax la baraa. Nin wuxuu ku fegeerayaa culamada ka mid ah, waxaa la isku raacsanya horta ummadda tani inay muslim tahay. Dadkan culamada wax gaalaysiiya iyagu dee nooguma jiraan, culamada nooguma xisaabsana, laakiin dadka culamada ee iyagu manhajka saxiixa muctadilka ah waxa weeye noocay doonaanba ha ahaadaan, waxay aaminsan yihiin ummaddan inay muslim tahay, laakiin wax ka qaldan yihin. Waxaa qaldan marka in la saxo ayaa loo baahan yahay, nin la bedelo oo iyo loo sameeyo maaragtay ummaddan ummad fiican oo toosan oo muslixada in laga dhigo. Wadada loo marayaa lagu kala duwan yahay. Nin wuxuu leeyahay dowladdan ka bilowna horta oo dowladda maaragtay hagaajino oo aan doorashooyin gallo oo halkaa dowladda maarata hala hagaajiyo. Nina wuxuu leeyahay dowladda hagaagi maysa iyadaba dad ka mida dad magaca culamada sheeganayo oo afkaaraha aan toosnayn qaatay oo adag ama quluwga ah, iyo waxay leeyihiin dowladahaas iyo waxaasi waa waxba kama jiraane, ha la burburiyo oo ha laga takhaluso. Waa dadka dagaalka dee iyagu doortay inay wax ku bedelaan manhajka, in xabad wax lagaga shaqaysiyo. Weliba xataa dadkaas siday hadda u socdaan dad dowlad raba maaha, sida anigu aan u aaminsanahay dad dowlad raba maaha. Sababta hadday dowlad rabaan waxaa badan bay xeeran lahaayeen. Waa waxa weeye cadyow ama ku cunay ama ku ciideeye. Haddana anigu meeshaan aan aniga keliga islaama, haddii aniga aan islaam si aan rabay aan aysan noqonin oo aniga aaminsanaa, wax waa in adduunka lagu kala tagaa. Dad sa aaminsana waa jiraan, dad dadka salaada iyo cibaadada iyo xoog saaray waa jiraan oo halka ha laga hagaajiyo. Dad caqiidada ha la soxo iyo cibaadada ha la soxo oo bidcada iyo sunnada xoog saaray waa jiraan. Laakiin waxaan isleeyahay manhajka haddii si fiican loo fakero, culummadu waxa weeye caqabad weyn hortaalla dadka culummada saxa loo yaqaano, caqabad weyn maanta hortaalla. Qaar badan hadda way tacaawunaan oo xiriir baa ka dhexeeya oo masaalix mushtaraka, xarakaadka islaamiga qaar badan oo ka mid ah way tacaawunaan. Hadda waxyaabaha ummadda arrimaheeda oo masiiriga oo dhan waan ka tacaawunaa, waana la isku dhow yahay. Wax caqabad weyn hadda ma jirto marka laga reebo dadka talax tegey oo aan dee culummada annaga ayna ku xisaabinayn, laakiin inta culummada ah waa isku xiran yihiin. Waxaan isleeyahay duruuftuna waaba isu keenaysaayo maanta waddanka wuxuu u baahan yahay dee bacdallahi wuxuu eegayaa culummada ayuu eegayaa inay isu yimaadaan, inay juhuudooda mideeyaan, inay watashadaan, inay musaalaxada sida barnaamijka hadda musaalaxada culummadu hadda ay waagi dhaweyd meesha ka abaabuleen, meesha la yiraahdo Nairobi oo kale iyo wixii lamida la isugu tago oo maaragtay laga wada shaqeeyo ummadda si loo heshiisiin lahaa.
Ummaddaas wada cunaysa ee maaragtay mas-uuliyad weyn baa culamada saaran maanta runtii. Wakti maaragtay la kala yaro maqnaado oo maaragtay nin waliba tiisa uu ku mashquulo maanta lama joogo. Waxaan isleeyahay waa maanta waa daruuri. Su-aashaas waxaan u fahamsanay in baraarujin in loo jeedo culamada aad ka wado arrintaas ku saabsan. Marka waxaan isleeyahay culammadu wax weyn hadda ay laysku hayaa ma jiraan. Marka laga reebo dee waxa weeye muxuu ahaa masaa'ilka qaarkood oo haddii laga niqaasho inta la isaga yimaado, waxaa weeye inta badan mushkilad meesha ka tirtaa, nin waliba garta isagaa keligiis iska naqanaya. Waxaa la yidhi nin keligii gantay iyo nin keligii garnaqsaday nina lagama badiyo. Culamadu isu iman mayso, ninkan waxbuu buunbuuninayaan, khilaafkiisu buunbuuninayaa, waa ninkan u tegi maayo, ma yaqaano, lama hadlo. Marka waxaa la culamada inay laftigoodu isu yimaadaan, xataa culamadii hore ee Soomaalida ee ay sida hadda loo yaqaano iyo culamada hadda loo yaqaano way cusub ma jiraan, laakiin diintii unbaa fahamkii la waasiciyey, saasaa cusayb u arkeen dadku. Diinta ha lagu dhaqmo, hala dabaqaali. Marka culamada hataa laftigoodu way heshiin karaan, wax badan bay ku heshiin karaan. Shirar la isugu yimid baan arkayoo waxyaabihii la iska sheegaya markii loo degay kitaabadii loo degay, dee waxna waa wax la iska aaminay aan meel ku qorayn, waxna waa wax kitaaba ku qoran. Wixii kitaabada ku qoran, xataa madhabka Shaaficiga maanta Soomaalidu ay waan ku dheganahay oo waan haysanaa, qaar badan baan haysan. Isaga waa ahlu sunno. Xataa cid qofku bidcaysiinaysa madhab Shaafici uu haystaa, taqliidkaas markii naska uu diido unbaa culamadu ay ka doodaan, oo qofku inuu taqliidu lacma mararka qaarkood naska uu diido haddii nas ka hor yimaado jiro. Laakiin madhabka Shaaficiga hata maanta haddii la yihahdo culamada isugu timaado waxyaaba fiqiga axkaamta ku saabsan, waxa weeye waa dee manhajki ahlu sunnaha ka mida wey. Laakiin waxaa inta badan isu khilaafsan yahay waxyaabo kale luulu ku jira wey, oo aan kitaabadii aynu naqaanay ku qorayn, oo ama caadooyin ama waxyaaba layskaga qaraabto oo ragga qaarkood ay bariiska ku raadsadaan. Ya waxyaabahaasaa keenaya. Laakiin waxaan isleeyahay si sax haddii culamada ay diintu ay ka dhab tahay ee daacadda ka tahay isu yimaadaan, way isfahmayaan, ummadda mashaakilkeeda waa xallin karaan.
Maasha Allah, sheekh, Allah ku barakeeyo, cimriga caafimaad Allah ku siiyo, Allah noo gaadaayo. Barnaamijkaas oo sheekhana Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan inala qeybgelayay oon ugu magac darnay dacwadii hore iyo dacwada maanta iyo culimada maanta taagan iyo culimadii horeba iyo sheekhayna kamid yahay maanta nala jooga, see la isugu keeni karaa, see dacwada loo mileyn karaa. Waa barnaamijkaas quruxda badnaa oo sheekhayna noo qurxinayay. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Intaan dib dambe isaga imaan doono muuqaalkan muuqaalkiisa xiga idanka Ale, waxaan mar kale u mahadcelinayaa sheekhayga, waa ku mahadsan tahay aqbalkaa naga aqbashay barnaamijkan quruxda badan aad noo qurxisay, waa ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran, Allah ku sharfo.
إياكم وإياكم، جزاكم الله.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
إياكم، بارك الله فيك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.